Waa sax, dad baa usoo halgamay Puntland, waana nasiib darro Puntland oo sidan u eg in la arko. Cadowga Puntland ee hadda la leeyahay ha layska qabto waa cadowwe? Waa askari ka tirsan ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayuu fariin u dirayaa. Wuxuu leeyahay argagixisada buuraha Calmadow, madaxweyne, weerarka aan ku qaadayno naga jooji. Waxaa jira cadow argagixisada ka daran oo mudan inaynu la dagaalanno. Waa kuma cadowga argagixisada ka daran oo ay Puntland qabto in hadda lala dagaalo?
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan rajaynayaa inaad iga qaadatid, inoo dibdhig buuraha Calmadow. Waxaa jira cadow ka xun oo dalka ku soo duulay oo jooga, qaybina bannaanadeeda joogto, waana kuu muuqataa, madaxweyne dalkaa tahay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, inoo dibdhig Calmiska Calmadow, inoo dibdhig, aynu ka sifayno dalka cadowga kale oo ku soo duulay oo shaatiyada badan soo xirtay. Waxaan uga dirayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, intii aad qabiil tixgelinayso, leedahay qabiilkaasoo armay wax dhibaato xumaadaan, intii aad tixgelinaysay sarkaal caloosho shaqaystaa oo dana kale u shaqaynaya, intii aad tixgelinaysay nabadoonni odayaal baa, madaxweyne, fursaddii waxaa ka baxay amniga Puntland. Wuxuu rabaa inuu fursadda ka baxo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaa ka xun maanta Daacish waa la soo afjaray. 5000 oo Daacishaa soo gashay, 5000 oo Daacish ahayd waa la soo afjaray. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan rajaynayaa inaad iga qaadatid, inoo dibdhig buuraha Calmadow. Waxaa jira cadow ka xun oo dalka ku soo duulay.
Waxaan rabaa inaan isdur taago askariga iyo dad kale oo aan qaarkood ku shidi doono muuqaaladooda. Waxay dood ka qabaan Puntland la kala gogoynayo inaan la aqbali karin. Waxay cadow cad oo argagixisada ka daran u yaqaanaan dadka aan maanta idiin sheegi doono. Su-aasha koowaad: deegaanada hadda la leeyahay waa lagu duulayaa oo Puntland qoray caaradii bay ku xoraynaysaa, in ka badan 15 sano Isaaq ayaa haystay. Askarigaana intuu maalin yimid meediyaha ma dhihin, "Madaxweynow, cadowga Puntland Yoocada ayuu joogaaye, aan Puntland ka sifayna cadowga." Odaygii ka horreeyey Puntland lama kala gogoyn karo dadka u soo halgamay ee qabriyada ku jirana lama sheegi jirin waaguu Isaaqu haystay ilaa iyo Yoocada. Xaqa weligay kama gaban, runtaa laisku sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan isdhinac dhigo Isaaq iyo Dhulbahante. Keebaa xiga Puntland? Waa su-aasha koowaad. Isaaq iyo Dhulbahante, maamulka Puntland yaa wakti, dhaqaale iyo dhiigba ku bixiyey? Waa kuma cadowga Puntland marka? Waa su-aasha miiska inoo saarnaa doonta. Ma ahi nin qabiilkiisa ammaanaya, ma ahi nin qabiilkiisa dad ka soo horjeeda ka difaacaya. Waxaan ahay wariye ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, runta iyo xaqiiqdan iftiiminayna. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Waan ogahay runta waa xanuun badan tahay, laakiin dulqaad bay rabtaa. Reer Puntland dad sharaf leh, qadarin leh, qiimo leh, madaxa ii saaran, gob gob dhasho ah, taariikh leh, qiimo badan, walaalahood jecel waa reer Puntland. Laba jeeraan kugu celinaya: waa dad goba, waa dad walaalahood jecel, waa dad midnimo iyo sharaf lagu yaqaano, waa dad Soomaalinimada jecel. Maantana waxaa markhaati kaaga filan, waxay ku sugan yihiin caasimadda maamulka Waqooyi Bari, ayagoo ciidana, ayagoo shacaba, ayagoo dhaqana, ayagoo fanaaniina, ayagoo wariyaala. Dadkaas dad wax looga sheegi karo ma aha, gob gob dhashay waay. Intaa kadib, hogaamiyaha Puntland iyo waktigan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, war kastoo afkayga aan ka sheegayo baaritaan ku samee. Haddii kelmad beena ay noqotona, eedda anaa iskale. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaaminaya, Isaaqu waxay haysteen Yoocada. Waa meel ka sukaysa Tukaraq, waa meel kontaroolka Garowe aan ka fogeyn. Indhahaygaan kusoo arka, cid xataa wax ka weydiin maayo, anaa tagay. Waayahay, Yoocadu Puntland ma ahayn markay Isaaqu joogeen. Tukaraq Puntland kama tirsanayn markuu Isaaqu meesha haystay. Puntlandna kalama go'go'nayn. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Puntland lama aqbali karo inay kala go'go'do, dad baa qabri u galayna waagii Isaaqa lama sheegi jirin.
Garta aan sheegayo, garnaqsiga aan wado, dhagahaaga u fur, jawaabna isii. Weliba Isaaqu taangiyaalay wateen, dad xataa baryootan meesha ku jooga ma ahayn ama Somaliland hadba sidaad u taqaano. Kolley anigu Isaaq keliyaan arkay oo magaca Somaliland hadda ummad uma sheegi kara. 2026 Isaaq baa meesha haystay, taangiyaalay wateen, waa hubaysnaayeen, xaniyahooday ku joogeen. Maalintaasi Garowe inta xaflad lagu qabtay lagama soo xinjibin. Odaga aan muuqaalkiisa kow kuu shiday oo lahaa Puntland lama kala gogoyn karana wuxuu ogolaa in Isaaqu uu meesheeda joogaan. Askarigan xanaaqsanna wuxuu ogolaa in Isaaq uu yoocada fadhiisto. Waayahay, waa mandatekan Saciid Cabdulaahi Deni mandatekii ka horreeya waaye. Xataa madaxweynayaashii hore Puntland kama hadlayo. Saciid Deni madaxweynayaalaha ka horreeyey, Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf keliya Laascaanood tegay, inta kale Laascaanood waa laga haystay. Kaba soo taga marka Saciid Deni yaa miiska inoo saaran, maxaa yeelay madaxweyne hore muhiim inoo ma aha. Waayahay, kaba soo tag marka gobolka Sool, Sanaag ma fogeyn markii uu madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha Hargeysa uu intuu calanka Somaliland soo qaaday keenay Ceergaabo, Harti la dhibaateeyey, reer Puntland oo la dhibaateeyey ayuu ku dul yiri dib u heshiisiinaan wadnaa. Meeshaas markii dib u heshiisiintu ay ka dhaceen, madaxweyne Deni waa soo dhaweeyey, waana hambaliyey. Gobgob dhashay waa Isaaq Cabdiraxmaan Ciro, wanaaggiisii Sanaag waa la hambaliyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa mahadsan yahay. Gobolka Sanaag soo Puntland kama tirsana? Maxaa dhacay? Ceergaabo soo Puntland maaha? Qaybba ka soo qaba, qayb Puntland, qaybna Isaaq masiiba. Hartigii halkaa lagu dhibaateeyey Puntland soo kama tirsanayn? Kuwa maanta xanaaqsan maxay u xanaaqi waayeen waagaas? Waagaa maxay u xanaaqi waayeen? Kama hadlayo qabiil. Qabiil Majeerteen la yidhahdo waa gob, Laascaanoodana joogaan iyagoo maamulkooda walaalahood Waqooyi Bari jecel, dowladoodana soo dhawaysanaya. Kuwa waxa weeye waa dad la yaqaano waayo oo aan tilmaami karo. Waxaan rabaa marka Soomaaliya markhaati ka noqda, Isaaq cadowga Puntland ma aha, Dhulbahanti waa cadowga Puntland. Maxaa saas u leeyahay? Askariga iyo ninkii ka horreeyey cidda loo hanjabayo lagu duulayo waa qolama? Dhulbahanto waayo. Cidda Puntland kala jajaraysa waa qolama? Iigu celi. Dhulbahante. Oo Dhulbahantii aan aqaynin soo ma aha? Haa. Uma Dhulbahantii Hartiga ka tirsanaa unan ahayn? Waa Dhulbahantii Hartiga ahaa. Waayahay, walaalnimadii aawo? Wanaag maamulkan ka hadlayaa Majeerteen waa ka afeeftay, waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Inaad fahantaan muhiim. Waayahay, madaxweyne Deni iyo maamulkiisa waxay yidhaahdeen cadow argagixiso ka daran waa Dhulbahante. War qodobkaas ii qora, war qodobkaas ii qora, nacala shaydaan ku yaala. Qodobkaas ii qora. Cadowga Caalmadow jooga, buraha Calmadow jooga iyo cadowga Laascaanood jooga, madaxweynow, cadowga buuraha jooga waxaa nooga daran cadowga jooga Laascaanood. Calaashaan Daacish iyo Dhulbahanta, Dhulbahanta nooga daran. Hadalkaas hadal u qaadma Dhulbahanta ma yahay? Hadal Dhulbahanta u qalma ma yahay? Hadal siyaasadeed ma yahay? Baashaan kala saarno. Ma hadal siyaasadeeda? Ma hadal walaalnimaa? Ma hadal Soomaalinimaa? Muxuu salka ku hayaa? Qofka maanta u seefa afaysanaya walaalkood Dhulbahante ee ogol in Somaliland ay Soomaaliya ka godo, ee ogol in Yuhuuddu ay Hargeysa qaataan, laakiin aan Dhulbahanta u ogolayn inay maamul yeeshaan. Maxaa saas u leeyahay? Wasiirro ka tirsan hoggaanka Puntland waxay shaaca ka qaadeen, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Juxa maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirka warfaafinta maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirada maamulka ku jira waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qofka ictiraaf Isaaq u ogol ee Dhulbahanto maamul u diidanna ii tarjuma. Waa micnay waaye oo Ilaahaygu ogyahay. Dhinacaanaan ka fiiriye ma siyaasadaa? Dhinacaanaan u gediyo ma walaalnimaa? Dhinacaanaan u gediyo ma Soomaalinimaa?
Intaba waa waaye. Dhulbahante hadalkan qiimo saasa uguma fadhiyo, sababtoo ah gobta Majeerteen hadalkan lama qabaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Gobta Majeerteen Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa hadalka lama qabaan. Waa in u shaqaysa oo mushaarkiisa eeganaysa. Gobtii waxay joogaan Laascaanood, iyagoo suldaan leh, iyagoo dhaqanka qaybahooda kala duwan leh, ayagoo odayaal leh, ayagoo ciidana, ayagoo shacaba. Magac Majeerteen marka kuma hadli karaan kuwaas. Waayahay, maxaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku kalifay isaga iyo maamulkiisa in sidan loo galo walaalaha sharafta leh ee Dhulbahante? Walaalnimadii aaway iyo hartinimadii? Waxaa xaqiiqo ah siyaasad waa lagu loolami karaa. Maamulka Waqooyi Barina dembiyuu ku yeelan karaa, maamulka Puntlandna dembiyuu ku yeelan karaa, laakiin walaalaha hanjabaadda iyo gifka turjumid kala yeelanaysa. Waayahay, madaxweyne Deni muxuu ku haystaa maamulkan? Puntlandaa kala gogo'aysa. Waa arrinta igu soo noqnoqonaysa waay. Puntland baa kala gogo'aysa miya? Haa. Ma jira ciidan Puntland oo Isaaqa ka horjeeda oo la dagaalamay oo dhulka Puntland ka sifeeyey? Ma jira? 2022 ka hor, ilaan Dani madaxtooyada Garow joogay, ciidamada Puntland intay baxeen dadka ay maanta ku leeyihiin Puntland bay kala gogoynayaan, intay u tageen cadowga ma ka dulqaadeen iyagoo Puntland? Ma aha dadkanoo dagaalamay oo harti walaalnimo u garab istaagay kama hadlayo. Maamul go'aan qaatay oo la dagaalamay Isaaq, dhulka Puntlandna ka saaray ma jira? Maya. Waxaa lagu qanacsanaa in Isaaqu ay qayb Puntland ka mid a haystaan 16 sano. Waxaa hadda lagu qanacsan yahay qayb Puntland ka mid a in Isaaqu uu iska haysto, laakiin waxaa la diidan yahay in maamul ay Dhulbahanta yeeshaan. War aqligaas 2026 halkeen u qaadnaa? Yay ka gedmaysaa? Maxaan ku fasirnaa? Sideen u micnaynaa? Waxaan kuu sheegayaa marka, horta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadduusan arrintan isdaba qaban, wax badan baa ka halaabaya siyaasad ahaan, midda mustaqbalka uu doonayo inuu madaxweyne Soomaaliya uga noqdo ama midka gaarka ee hadda uu Puntland ku hogaaminayo. Fursad ayuu haystay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Halgankan intuu socday waxa ay gaaraysay 9 bilood. Waxaan qirayaa inuu garab istaagay dadka deegaanka markuu arkay inay dagaalka wadaan. Waa ka soo daahiyay, waa sax. Markuu arkay hartigiioo guuraya ayuu qalin ka daba qaatay, kadibna uu yidhi waa taageersanahay. Laakiin taageeriddii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni miraheedii waa guran waaye. Bal madaxweyne Xasan Sheekh hadda wax waqtiya dagaalkaas kuma bixin, laakiin hadda miraheedii buu guranayaa. Madaxweyne Deni oo waqti, dhaqaale iyo hub ku bixiyey, maanta miraheedii ma guranayo. Maxaa loo baahnaa? 9kii bilood ee dagaalku socday inuu arrinta Waqooyi Bari maamulkiisa dhex geeyo, asaga uu waqti geliyo. Dagaalka markii uu dhammaaday 25kii bishii Ogostana inuu taalada shuhadada Laascaanood ka khudbeeyay ahayd. In muddo ah ayaa la lahaa madaxweynu noo imow, madaxweynu noo imow, madaxweynu noo imow. Wuxuu awooday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu halkaasi tago, waana tegi karay. Waxaa la awooday in Dani halkaa la geeyo, kadibna laga soo celiyo. Waxaa jirtay waddo inta ay Isaaqu dagaalka ku wadeen Laascaanood laga dhex dusin karay qof kasta oo doonaya Laascaanood inuu tago. Dagaalkiyaa dhammaado, waddadiyaa la furay, Isaaqa laga adkaaday. Intuu tagay magaaladii ka khudbeeyey, ma dhihin magaalada Puntland ay ka tirsan tahay. Waa isla weynaa, kibir inuu u tagu diidanaa. Nin aanan lacag ku bixin, taageerin, taaka ka mida wanaaga aanan u samayn dadka Waqooyi Bari ayaa maanta mirihii uu Siciidani beeray ninkaasaa cunaya. Waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsan. Dagaalkii Sool ka socday waa ka soo horjeeday, madaxweyne Danina waa taageersanaa. Maantana Dani mirihii uu xaqa u lahaa Xasan Sheekh iyo Xamsa qaadanaya. Anigu hal talaan qabaa marka madaxweyne Deni uu dadkiisana ku kasban karo, qaladkiisana uu ku sixi karo. Madaxweyne Daniyow, waa walaalaha. Xasan Sheekh iyo Xamsa waa uga sugaysaa, waa walaalaha.
Waa tolkaaga, madaxweyne, waa tolkaaga. U tag, caleemasaarka ka qaybgal, madaxa saaro, gobonnimo qaado. Laakiin iyadoo hadda fursaddii lagaaga faa'iidaystay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay fursadda kaaga faa'iidaysteen, oo hadda wixii door ahaa ee gobolka Sool lagaa qaatay, waa dagaalama haddaad tidhaahdo, ceeb maahana, wax kale kalama kulmaysid. Madaxweynow, intaad la dagaali lahayd reer Sool, intaad la dagaali lahayd reer Waqooyi Bari, la heshii. Waa walaalaha, waa maamul kugu soo kordhay. Saddex arrimood darteed ula heshii: inuu yahay maamul Harti ku soo kordhay, kow, waa saami qaybsiga beelaha Harti. Labo, inuu yahay maamul Daarood kusoo kordhay, saami qaybsiga beesha Daarood. Saddex, inuu yahay meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed laga ilaalinayay. Saddexdaasi awgeed ugu tag. Qaladkii kaa dhacayna dib ka sax. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda fursadaadii ayuu buuxiyey. Adigaa iskale doorkan, adigaa lahaa mudnaantan, adigaa lahaa, adigii ayaa beerdareeyey. Maanta waxaan qabaa caleemasaarkaasi tag, laandheere, walaalnimada tus, soomaalinimada tus, tolnimada tus. Guushuna halkaasi ku jirtaa. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.